Islaantaa hadday caruurtayda soo booqato, shan xabadood ayaa wejiga kaga dhufanaya sujuudda. Caruurteedii maalinkaasaa ugu dambeysay, reerkeedii wuu ka burburay. Maxamed walaashay ma qabo, walaashay Faadumo ma qabo, ee hooyaday ayuu qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa aabba, maxaad ku hadlaysaa? Aabbo, maxaad ku hadlaysaa? Aamu bal naa, maxaad ku hadlaysaa? Faadimo ninka guursanayana muxuu ku falayaa qofkan dhaandhaanka ah ee caliyada daadinaya? Gabadhayda dambena uma imaan kartid. Gabadhan cunugeeda way haysan kartaa, iyada ayaana dhashay. Albaabka iiga bax, bax, gurigayga dambe kuguma arki karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya barnaamijkeena Qiso Sheeg. Qisada inta aanan bilaabin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ikhyaaray, qisadani ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xaaskii khaa'imadda ahayd ama xaaskii dhagraysay ninkeeda ayaa la yidhaahdaa. Sababta ciwaanka loogu yeelayna waxaad ka dareemi doontaa qisadu marka ay bartamaha marayso ayaad arki doontaa, oo yacni yaabkii adduunka ayaa ku iman doona. Marka muuqaalka noo lay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro. Ikhyaaray, qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, waxayna dhacday 1980kii ayay dhacday. Waxayna ku dhacday nin la yidhaahda Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin ka tirsan militariga ama askarta dalka Morocco, gaar ahaan militariga qaybaha ilaaliya xuduudaha dalka Morocco uu la wadaago wadamada deriskiisa ayuu ilaalin jiray. Marka Cabdiqaadir wuxuu dhalay afar cunug buu dhalay, isaga xaaskiisa afar cunug bay isku dhaleen, laba gabdhood iyo laba wiil. Labada gabdhood iyo labada wiil, gabadh bay ku curteen, waa 16 jir. Gabadha reerka ugu yarna waa 7 jir. Labada wiilna midu waa 9 jir, midka kalena 11 sana ayuu jiraa. Marka Cabdiqaadir maadaama uu yahay askari ku qoran xuduudaha dalka, hadba meel loo bedelayo, toddobadii biloodba hal bil ayay askartu fasax soo siiyaan oo uu caruurtiisa iyo familkiisa uu la qaataa. Marka qisada macaankeeda hadda ayuu bilaabanayaa. Koobkaaga shaaha soo qaada, si fiicanna u dhuux. Waxaana isku dayi doonaa inaan kusoo koobo iyadoo dhan, maadaama qiso dheer ay tahay, 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ayaan kusoo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Marka maadaama Cabdiqaadir uu yahay askari badanaa reerkiisa ka maqan, xaaskiisana ka maqan, xaaskiisa nin Maxamed la yidhaahdo ayay isbarteen. Waa ninka balaayadu ay ka bilaaban doonto. Xaaskii Maxamed markay isbarteenba, Maxamed iyo xaaskii Ilaahay mahadii bay isku gaadheen. Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayay sameeyaan, oo wixii dhex mari jiray Cabdiqaadir iyo xaaskiisa dhex mari jiray ayay Maxamed iyo xaaskii Cabdiqaadir ay sameeyaan. Marka dadka deriska ah waxay arkaan mar kasta Maxamed oo guriga subaxii ka soo baxaya, habeen barhkiina imanaya, siqdii dhexe soo muxuu ahay soo hoyanaya ayay arkaan. Marka waxaa la yidhi deriskaaga waa waardiye aan lagu dirsanin e deriska way la yaabeen, maadaama yacni Maxamed ninkan reerka yimaada nin ehela ma aha, muxuu ahay gabadhan xaaska Cabdiqaadir dhinaceeda kama socdo, dhanka kale muxuu xagga Cabdiqaadir kama socdo. Dadkii deriska ahaa ilan waa ilaalo aan lagu dirsanin deriskaaga, way la yaabeen. Islaan ka mid a islaamihii deriska ahaa ayaa maalinkii dambe waxay weydiisay xaaska Cabdiqaadir: "Naa, ninkan subaxiina gurigaaga ka kalaha, habeenkiina sida dhexe yimaada, muxuu yahay?" Waxay dareentay xaaskii Cabdiqaadir in dadkii deriska ahaa ay dareemeen ayay dareentay. Marka hadda waxay degaysaa kaartadii ay ku raadbixi lahayd ama ay ninkan ay kusii haysan lahayd, dadkuna aysan uga shakiyi lahayn ayay degaysaa xaaska Cabdiqaadir. Xaaska Cabdiqaadir kaartay degtay. Marka afartan cunug ee Cabdiqaadir iyo xaaskiisu ay isku dhaleen, gabadha curadda ah waa gabadh laga roona ah oo maskixiyan xanuunsan weeye, oo xanuunkaa ku dhalatay ama dadkan laga roonaha la yidhaahdo weeye. Wax caqliya ma laha oo waxba kala garan mayso. Caqligeedu yacni wuxuu la mid yahay ilmo 3 jira, 4 jira ayay la mid tahay. Marka waxaa dhacday maskax bay degtay, ilaan gabadhan yar ee laga roonaha Cabdiqaadir iyo xaaskiisa welwel bay ku haysaa, sababtoo ah waalidku caruurtooda kama fikiraan oo keliya in ay qaan gaadhsiiyaan oo ay xoog u yeelaan oo ay wax baraan. Sababtoo ah gabadhan laga roonaha ah mustaqbalkeeda ayay ka fikirayaan iyo aayaheeda meesha ay ku dambaynayso. Iyagu haddii ay duqoobaan ama ay dhintaan, ilaan gabadhani waa gabadh laga roonaa, nin guursanaya male, cid wax ku falaysa male. Waa gabadhan yacni dhareerka iyo caliyada daadinaysa ee yacni muxuu ahaayey cuntada iyo carrada keliya ayay kala garanaysaa un. Marka walwal ayay gabadhani ku haysaa. Marka kaarta ayay degtay islaantii Cabdiqaadir. Ninkan maadaama ay rabto inay sii haysato.
Oo ay gogoldhaafka ay sii wado, maadaama ay doonayso inta ninkeeda bilaha dhan ee uu ninkeeda ka maqan yahay, waxay go'aansatay in ay ninkii Cabdiqaadir ahaa ee xuduudka ku maqnaa ee gabadheeda dhalay ninkeeda ahaa inay waraaq u qorto, waraaq ay ugu sheegayso gabadhii Faadumo ahayd waxaan doonayay. Marka gabadhan xanuun lagaroonaha ee xanuunsan Faaduma la yidhaahdaa. Marka waxay tihi, Cabdiqaadirow, gabadhii Faadumo ahayd nin baa naga soo doonay. Waraaq bay u qortay. Waraaqdii Cabdiqaadir markii loo geeyey ee u akhriyey wuu yaabay. Naa maxaad ku hadlaysaa? Faadumo ninka guursanayana muxuu ku falayaa qofkan dhaandhaanka ah ee caliyada daadinaya? Adi ninkii waa yaabay. Markii uu yaabay, waraaq buu isna ugu soo jawaabay, yacni hadallada noocaas ay ku qoran yihiin: Faadumo cidda wax ku falaysa waayo, gabadhan yaa wax ku falaya, yaa naga guursanaya, waraaq noocaasa. Haddana mid labaad bay u qorta, waxay tiri, muxuu ahaayey, ninka diyaar buu yahay yani inuu guursado ninkan, isagaa gabadha muxuu ahaayey caqli la-aanteeda iyo xanuunkeeda isagaa ku raba, annagaynu nala dejinaya, daaradeenna ayaan guri uga dhisaynaa, halkaasuu yacni guriga qayb ka mid a ayuu degayaa. Marka ninkan isaga ayaa raalli ka ah. Walaalo, waxay tiri, gabadhan inta aan nool lahay caruur ha dhasho, ubad ha dhasho, ubad hadhow iyadu markay duqowdo oo ay waayeesho haya waa inay dhasho, ayay waraaqdii ugu qortay. Ninkii maadaama waa beer wax dhalaye, gabadhan lagaroonaha ah ee isagu uu ku curtay ay walbahaar awalba ku haysay mustaqbalkeeda oo mar kasta isaga xaaskiisa ay ka sheekaysan jireen, wuu aqbalay. Gabadhii walaadeedana waraaq buu usoo qoray, waraaq labaad buu usoo qoray. Gabadha wuxuu yihi, walaadeeda waxaa ku wareejiyey walaalkii, nin walaalkii ah oo magaalada deganaa ayuu walaadeeda usoo wakiishay oo uu kusoo wareejiyey oo uu yidhi, gabadhaa tag, ninkaa ay islaantu sheegayso u guuri, adigaa wakiiliga. Marka ninkii walaalkii ahaa ayuu soo wakiishay. Waraaqdiina wuxuu kusoo gebagabeeyey, xaaskiisa ugu sheegay in yacni ay gabadha ay guuriyaan ayada iyo dumaashigeed. Marka ninkii Maxamed ahaa ee muxuu ahay xaaska Cabdiqaadir xaaraanta ku qabay ee gogoldhaafka ku qabay, laakiin cidina aysan ogeyn, gabadhii waa loo guuriyey, gabadhii waa loo meheriyey, adeerkeed baa yimid, waa lagu daray, gurigii qayb ka mid ah ayaa la dejiyey Maxamed iyo gabadhii lagaroonaha ahayd ee xanuunsanayd. Marka dadkii deriska ahaa hadda tooshkoodii wuu ka jeedsaday islaantii khaa'imadda ahayd ee ninkeeda khiyaamaysa. Yacni hadda waxay u haystaan in ninkan Maxamed gabadhii loo guuriyey, ilan wuu la aqalgalay, guri baa loo dhisay, muxuu ahaaye. Marka shakiga hadda wuu baxay. Xilli kasta ayuu Maxamed guriga imaan karaa, guriguu joogaa, gabadhuu ku qabaa. Gabadhna ma qabe ee ninkan muxuu aha Maxamed islaanta Cabdiqaadir buu qabaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yacni islaantii ninka Cabdiqaadir ahaa ee askariga ahaa ee gabadhan lagaroonaha dhalay ee loo dhisay ayuu ku sii simayaa, laakiin cid og aan Ilaahay ka ahayn iyo labadooda ma jirto. Marka dadkii deriska ahaa way u beenguurtay, attentionkoodii iyo shakigoodiina way iska jeedisay islaantii khaa'imadda ahayd ee ninkeeda khiyaamaysa. Muddo markay saa ay ku wada joogaan, marka Cabdiqaadir hadda markuu fasaxa, bisha fasaxa markuu soo qaato oo uu gurigiisa yimaado, ninkan wuxuu u arkaa wiil oo sodog u yahay, shaki kama qabo, gabadhiisa gurigu ku qabaa. Marka gabadhan laga roonaha ninkan weligii xataa muuna naagaysanin ilaa maalinkii loo dhisay ee lagu meheriyey ee yacni la isku daray ee guriga qayb ka mid ah iyaga la dejiyey. Weligii muu naagaysanin shukulaato iyo nacnac iyo ice cream iyo ilaan gabadhan waa gabadh laga roonaa oo dhareerka daadinaysa, qof maskaxiyan xanuunsan weeye, qof caqli leh ma aha. Yacni wax Ilaahay uuntay oo ay kala garanaysa ma jirto. Marka shukulaatada buu u keenaa ninkan Cabdiqaadir ee askariga ah ee gabadhiisa ku daray xaas, yacni naagtiisa ayuu ninkani kusii simaaba. Marka Cabdiqaadir markuu fasaxa soo qaato oo uu gurigiisa yimaado, ninkan Maxameda wiil uu sodog u yahay ayuu u arkaa oo gabadhiisi ay yacni qaba, shakina kama qabo. Marka Cabdiqaadir markuu fasaxa soo qaato, ninkan Maxameda ilaan gabadhan dan kama le, damac kama hayo gabadhan laga roonaha ah. Waxa uu qabo ee uu xaaraanta kula seexdo waa ninkan Cabdiqaadir ee askariga xaaskiisa. Marka Cabdiqaadir markuu yimaado, wuxuu leeyahay tuulo ay reerahoodu degan yihiin oo muxuu ahaa magaalada agteeda ku taalla ayuu leeyahay, beerihii baan ka wardoonaya, reerkii baan aadaya, waalidkii baan soo salaamaya. Marka Cabdiqaadir inta uu joogoo dhan Yacni ninkan wuxuu ku maqan yahay tuulo reerahoodu ay degan yihiin ayuu sida uu sheegay uu ku maqan yahay. Waxaana laga yaabaa tuulo inuusan ku maqnayne magaalada gudaheeda uu joogo. Marka Cabdiqaadir mar allaaliya markuu bixi rabo, ilaan islaantiibaa u sheegayse, ama uu ogaada bishii fasax ahayd inay dhammaanayso, ayuu isa soo dhigaya oo reerka imaanaya. Markaasuu Cabdiqaadir wuxuu leeyahy: "Xaaladda ka waran, see tahay Maxamedow?" "Waan fiicanahay." "Waalidkii ka waran, hooyihii aabba siday ahaayeen?" "Aad bay u fiicnaayeen, waa la ladnaa." "Beertii ka waran?" "Beertu aad bay u fiicnayd," buu leeyahay. Wixii sidaa ay ku wada joogaan, waxaa dhacday ninka Cabdiqaadir ahaa ee askariga ahaa 2 sano oo ah yacni koorse military ayuu u aaday dalka Spain. 2 sano ayuu markan Cabdiqaadir maqnaanaya. Yacni hadda waa farxaddii xaaskii khiyaanooleyda ahayd iyo Maxamed farxaddoodii wey, dabaaldeg bay galeen. Cabdiqaadir wuu baxay, dalka Spain buu aaday oo tababar ciidan ayuu u aaday, ama layli sargaal waxa loo yaqaano ayuu u aaday dalka Spain. Cabdiqaadir markii uu sii maqnaa 5 bilood oo fasaxa, 5 bilood oo tababara uu Spain ugu maqan yahay, islaantii khaa'imadda ahayd uur baa ku soo baxay, uur ayaa ku soo baxay. Uurkii inay uur yeelatay ninkii Maxamed ahaa ee khaa'inka ahaa ayay u sheegtay. Waxay tiri: "Uur baan leeyahay." "Naa uur seed ku yeelatay?" Uur yeela miyaan ku idhi? Maxaad iskaga ilaalin weyd? Maxaa dawooyin u liqi weyd? Bahal qayla ah habeen barhkii markay u sheegtay inay uur yeelatay. Marka waxaa dhacday markii 5 bilood uurkii uu soo siyaaday, 6 bilood, 6 bilood markay gaadhay oo ay aragtay calooshii inay bannaanka usoo baxayso, ilaan islaantan hadda waa afar dhal oo waa curad, caloosheedana way qarsanaysaa oo sidii gabadha uguba calooshu durbe aada uma soo weynaanayso, oo ilaan iyada xataa way ballaaratay, maogtahay. Marka waxaa dhacday, muxuu ahaaye, markii 6 bilood ay gaadhay oo ay ka yaabtay uurkii calooshii ay soo weynaanayso inay fashilanto, ayay kaartay degtay. Islaantan mar kastaba kaartay degaysaa. Yacni islaantan waa sababta loogu bixiyey xaaska khiyaanooleyda ah ay Carabtu ugu bixiyeen ama dadka reer Morocco ay ugu bixiyeen. Kaartay degtay, waxay tiri: "Waxaan aadaynaa," ninkii bay u sheegtay, "caasimadda Casablanca ayaan aadaynaa." Marka gabadhan islaantan khaa'imadda ah waxaa deris la ah oo hal guri keliya uu u dhexeeyaa, oo yacni guriga u dhexeeya waa gurigii islaantii dhahaysay: "Naa ninkan siqda dhexe kuu yimaada, gurigaagana subax kasta kasii kalahaya, muxuu yahay?" Ee ay ka shakisay, ee sida shakigaa dartii ay gabadheeda ugu dartay. Waxaa ka shishaysa Cabdiqaadir walaashi oo iyada dumaashideeda ayaa deris la oo halkaa guri baa u dhexeeya oo islaanta ay degan tahay, islaantii ninka ka shakiyi jirtay. Marka waxaa dhacday, waxay u yeedhay gabadhii, muxuu ahaayey, Faadumo eedadeed ahayd ee Cabdiqaadir la dhalatay ee iyadana dumaashideed ahayd bay u yeedhay. Waxay tiri gabadhii, muxuu ahaayey, uurki waa kusoo weynaanaya, magaalada caasimadda Casablanca ama loo yaqaano Daarul Bayda ayaa cisbitaal fiican leh, magaalada ayaan doonayaa inay kusoo umusho oo xagga kusoo dhasho, oo qudaar fiican magaalada iskale, dhandhanaani wax kasta u baahan tahay iyo nafaqo. Marka ayagu waxay degan yihiin waa degmo yar, waa caasimadda dalka Morocco Casablanca maaha. Marka waxaa dhacday, waxay tiri: "Xaggaan rabaa inaan kaga soo dhaliya gabadha, caruurta iisii ogo, waa caruurta la sii joog." Hayay tiri islaantii caruurta eedada u ahayd ee Cabdiqaadir la dhalatay. Islaantii marka gabadhii Faadumaha ahayd ee lagaroonaha ahayd bay sii qaaday ee iyada ay dhashay, iyo ninkii rimiyey ee muxuu ahaay uureyey ee muxuu xaaraanta ku qabay ayay israaceen. Waxay tageen magaalada caasimaday tageen. Uurkii waa soo weynaaday, sidkeedii wuu dhammaaday. Islaantii weyneyd gabadh bay dhashay. Gabadh markii ay dhashay, cisbitaalka markii magaceeda la weydiiyey waxay ugu qortay Faadumo Cabdiqaadir. Gabadheeda in ay dhashay ayay cunugii ka dhigtay. Faadumo Cabdiqaadir bay tiri, ilaan islaantan waxay rabtaa wax ay ku kaarta baxdo oo waxaanoo idil waa beenguur. Gabadhii Faadumo ahayd cunugii way dhashay, cunugii beentaayee loo saariyey hooyadii u saarinaysay. Cunugii markay dhashay oo yacni waxay ku soo laabteen magaaladoodii bay kusoo laabteen. Magaalada markii ay kusoo laabteen, ilaan gabadhani markii islaantan cunuga ay dhashayba way u dhiibto, waxay tiri: "Cunugan adigaa dhalay." Gabadhani waa laga roone. "Hooye, ma anigaa dhalay?" Cunugiiba waxay u haysataaba bombol ayay u haysataa oo saasay ugu dhegan tahay, way ku sasan tahay. Yacni bombolo loo soo iibiyey camal ayay u haysataa cunugii aysan dhalin. Marka waxaa dhacday, gurigoodii bay kusoo laabteen.
Cunugii bay haysataa, gabadhii yarayd bay haysataa. 24 sac waxay ku haysaa gabadhayda, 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 gabadha iga taabanina. Gabadha yacni hooyadeed ayaa la haysa iyo ninkii baas ee ka dhalay. Marka waxaa dhacday markii dambe, waxaa guriga markasta soo booqan jirtay islaantan khaa'imada ah dumaashideed Cabdiqaadir walaashi. Waa yacni gabadhii ay kaga tagtay weeye caruurta ee eedada u ahayd. Marka waxay aragtay, marka waxay samaynaysaa islaantan khaa'imadda ah gabadha yar ee laga roonaha Faadumo iyo waxay kala ilaalinaysaa eedadeed. Waxay ka baqaysaa su'aalo inay weydiiso, inay iswaraystaan, inay jaalis isku helaan. Ilaan gabadhan inay ilmaha ay dhashay inaysan dhalin xataa wax lagu kala ogaan karaa. Islaamuhu markay dhalaan yacni way irmaanaadaan oo caana yeeshaan. Qof aan gabadhaan waxba dhalin ma irmaanaanaysa, caanana ma yeelan karto. Marka intaa keliya lagu ogaan karaa, intaan meelo kale oo xasaasi aan la baarin oo dhakhtar aan loo tegin. Haweenka caadiga, raggii dumar way ogaan karaan qofkii wax dhalay, qofkaan wax dhalin. Marka islaantan khaa'imada ah ee ninkeeda khiyaamaysa waxay kala ilaalinaysaa gabadhan xanuunsan ee laga roonaha ah iyo eedadeed bay kala ilaalinaysaa in ay jaanis yar oo su'aalo ay ku weydiiso gabadhaa laga roonaha ay hesho, ama jismiyan ama jir ahaan ay ku baadhaba. Marka way ka ilaalinaysaa 24 sac. Waayo waxay marbay waxay tidhi gabadhan eedada ah, walaalay, gabadhan waa gabadh xanuunsan, ilmaha ma haysan karto, ilmaha in lala hayo wey. Hadalladaasi waxay ka dareentayba in islaantan ay baadhitaan ay ku jirto. Waxay tiri, gurigayga dambe ma imaan kartid, gabadhayda dambena uma imaan kartid, gabadhan cunugeeda way haysan kartaa, iyada ayaana dhashay, albaabka iiga bax, bax, gurigayga dambe kuguma arki karo. Saasay tiri. Hadda qof ruuxa ay saa ku leedahay waa dumaashideed. Gabadhii marka dumaashida ahayd way iska tagtay, gurigeeday iska aaday. Islaan reer leh oo meel degan oo deris la ayay ahayde, gurigeeday joogtaa. Marka ninkii askarigaa su u maqnaa labadii sano markuu soo dhammaystay, cunugtii yarayd oo sanad iyo dhowr bilood jirta ayuu imaaday Cabdiqaadir. Cabdiqaadir markuu imaaday, gurigiisu imaaday, waxay ku tiri, Cabdiqaadir, taladeenni khayr bay noqotay. Soo muxuu ahaaye kuma odhanin gabadha Faadumo ah waa inaan nin ku daro? Wakaa way dhashay, maanta gabadh bay haysataa, berrina wiil bay dhalaysaa. Marka yacni taladeenni taladii Ilaahay baa na waafajiyey leedahay. Waa beenaaley, waa gabadh aysan gabadhu dhalin bay leedahay, ayadaa dhashay oo iyadu ay dhashay. Marka ninkan Cabdiqaadir run buu u qaatay, wuu iska joogaa. Cabdiqaadir isagoo jooga, gabadhii 7 jirka ahayd markii ay qisadu bilaabanaysay hadda waa 9 jir. Gabadhii yacni ugu yarayd carruurta Cabdiqaadir askariga, gabadhiisa ugu yarayd waa 9 jir. Marka waxay tiri gabadhi yarayd, aabe, waxaan rabaa ice cream. Waagii hore muxuu ahay meelaha macmacaankaad igeyn jirtay, macmacaan baad isoo siin jirtay, meelaha leexadaad igeyn jirtay. Waxaan kaa rabaa in aad galabta leexa igeyso oo aad igeysa meel ice cream aan ka soo cuna. Aabe, aabbe, waan daalanahay, ma idaysa? Mayay tiri, ilaa waa inaad galabta isii qaaday tiri. Aabe, ma inacday? Maya aabbe, kuma nicin. Intuu madaxa u salaaxay, gabadhiisii yarayd ayuu Cabdiqaadir sii qaaday, leexadii buu geeyey. Leexadii markay kusoo ciyaartay, wuxuu geeyey meel yar oo macmacaana oo ice creamka lagu cuna ayuu keenay. Ice creamkii markay gabadhii yarayd ay cunayaan iyo aabaheed Cabdiqaadir iyo gabadhiisii way sheekaysteen. Aabba, xaaladda ka waran, sidee tahay? Xaafadda intaan ka maqnaa maxaa ka dhacay? Marka waxay tiri, aabbow, waxay tiri, galabta inaan wax kuu sheegaan rabaa. Waxaa markaan kuu sheego, haddaan waxaa kuu sheego, hooyaday ma iga celinaysaa? Haa buu yidhi, waan kaa celinayaa. Yacni ii dhaaro hooyaday inaad iga celinayso waxaas haddii aan kuu sheego, in aad iga ilaalinayso oo aysan itaaban karin, ii dhaaro. Aabbo, waan kuu dhaaranayaa ee hooyadaa waxa ay yani ii sheeg, yani waxaad rabti inaad ii sheegto. Aabbo, waxay tiri, muxuu ahaayey, gabadha yarta ah walaashay Faadumo ma dhalin bay tiri, walaashay Faadumo ma dhalin. Teeda kale waxay tiri, ninka Maxamed walaashay ma qabo, walaashay Faadumo ma qabo, ee hooyaday ayuu qabaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa aabba, maxaad ku hadlaysaa? Aabbo, maxaad ku hadlaysaa? Aamu bal. Yacni odaygii intuu yaabay ayuu gabadhiisii yareyd afka gacanta ka saaray. Maxaad ku hadlaysaa? Aabba, waa runtay bay tiri, aabba, waa runtay. Xataa waxay tiri, hadda ka hor waxaan maqlay habeen hooyaday oo leh, maxaad uur iigu yeeshay? Iyo ninkii oo leh, maxaad uur u yeelatay? Inaad ilmaha iska soo riday ahayd, inaad ilmaha iska dishay ahayd. Ninkii oolaan maqlay tiri. Marka waxay tiri, walaashay Faaduma cunugtan yartaa ma dhalin, Maxamedna Faaduma ma qabo, Ee hooyaday ayuu qabaa. Oo aabe, maxaad ku ogaatay? Waxay tiri, ayaduu la seexdaa, Faadumo lama seexda. Habeenkii xataa hooyaday buu la seexdaa Maxamed. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Cabdiqaadir ahaa waabaa ku baryey, madaxii ayaa guri la ekaaday, yacni jawigii oo dhan baa jaallo la noqday, yacni indhuhu inay madoowaadaan ayuu ku dhowaaday naxdin darteed iyo fajac dartii. Yaabki Ilaahay ayaa ninkii Cabdiqaadir ahaa u keenay. Yacni waxaasoo kale dee qofkay ku dhacaan waa yani waa naxdin. Qof iimaan leh oo Ilaahay ku xidhan oo isaga isdejinaya oo isxusuusinaya wax kasta oo nooc iyo waxan iyo wax ka daranba inay dhaceen, isla markaaba isaga isdaminaya oo isdejinaya unbaa waxaan oo kale u adkaysan kara. Dadka qaar waaw bay dhihi lahaayeenba. Marka sheekada waan idiisoo kala dhaafaye, islaanta intay uurka lahayd dalka Morocco waxaa ka mamnuuc ah in islaamuhu ay ilmaha iska soo xaaqaan. Waa ka mamnuuc, waana dembi weyn weeye. Cid samayn, dhakhtarkii sameeyana xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, naagtii ilmaha iska soo ridana xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Marka waxuu sidaa ay tahay, islaantan khaa'imada waxay isku dayday uurka inay iska soo xaaqdo. Daawo kasta liq, sun kasta cab, wax kasta samee, yacni ilmihii wuu ka soo xaaqmi waaye. Ilmaha ma ogtahay, muxuu aha, badanaa aan meherka ku dhalanin ee garaca ah, dumarka garaca qaada waxay isku dayaan inay iska soo ridaan, way ku dadaalaan xataa inta uu yaryahay, laakiin ma dhacdo. Marka ilmaha garaca sida ilmaha caadiga ah inuu soo xaaqmo ama uu dhinto lagama yaabo. Sida badanaa dhacda waa mucjiso, ilan Ilaahay baa waxan yani iyagaa dembi galay, Ilaahayna wuu ku imtixaamaya. Marka wax kastay samaysay, dawo kastay liqday, sun kastay cabtay, ilmihii wuu ka soo xaaqmi waayey. Marka ninka Cabdiqaadir ahaa iyo gabadhiisii yarayd wuxuu yihi, aabe aamus, ayadana kuuma sheegayo, anigaana kaa celini, adiga afkaaga xidho, hooyadaa hala hadlin buu dhahay. Cabdiqaadir galabkii gurigii buu maqribkii yimid, asagii gabadhiisii yarayd. Habeenkii wuu iska seexday. Waaga markuu baryey, gabadhii Faadumo ahayd wuxuu yidhi, cisbitaal baan usii qaadayaa. Gabadhii Faadumo ahayd ee xanuunsanayd ee ilmaha aysan dhalin loo saariyey, wuxuu yidhi, cisbitaal baan geynaya. Markaas waxay tihi, Cabdiqaadir, walaale, walaalow, gabadha anigaa muxuu ahay mas-uulka, anigaa hooyadeeda, way caafimaad qabtaa, cisbitaalka maxaad kala doonaysaa? Markay saa tiri, ninka Cabdiqaadir ahaa wuu shakiyey, shaki ayaa u daarmay. Wuxuu yidhi, gabadha waan wada dhalay, aniguna aabbaan u hay, adiguna hooyaad u tahay, cisbitaal baan geynayaa, caafimaadkeedaan soo ogaanaya. Weliba wuxuu doonayaa cisbitaalka militariga inuu geeyo, maadaama ninkan cisbitaalka militariga uu ka diiwaan gashan yahay, maadaama ninkani cisbitaalka militariga uu ka diiwaan gashan yahay. Cisbitaalka militariga usii qaaday oo yacni bilaash baa lagu baarayaa, maadaama ay gabadhiisi ay tahay, military ninkan uu yahay. Marka inay kula dhegtay damacday, us buu dhahay. Marka way yacni way iska aamustay islaantii. Anteenadii shakiga ayaa u daarantay. Cisbitaalkii militariga ayuu geeyey. Cisbitaalka militariga markii uu geeyey, cisbitaalka askarta xaasaskoodii iyo carruurtoodiibaa muxuu dhakhtarka fayl ugu wada jirtee. Cabdiqaadir iyo gabadhiisii uu ku curtay iyo gabadha yarayd ee loo saariyey lalahaa iyadaa dhashay, safka ayay ku jiraan oo dhakhtarka ayay saf ugu jiraan. Marka wuxuubaa hadalkaa badine, Cabdiqaadir intii uu tagsiga waxaa sii waday ee cisbitaalka usii socday iyo intii faylka uu ku jiray, islaantii ninkii Maxamed ahaabay u yeedhay. Waxay tiri, ninkaygii arrinta wuu ogaaday, barnaamijkiina wuu fashilmay, meesha aad naftaada ku badbaadsan karto aad bay tiri, meel alaalihi meeshaad u carari karto u carar oo yacni naftaada muxuu ahaay badbaadso ayay ku tiri. Marka ninkii Maxamed ahaa duurka ayuu galay, magaalada ayuu baal ka galay. Iyadiina saldhigga booliska ee ugu dhow xaafadooda ku yaalla ayay isgeysay. Saldhigga markay isgeysay waxay tiri, ixidha, maxaad samaysay? Waxay samaysay min bilow ilaa dhammaad ayay askarta u sheegtay. Askartii way yaabeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa, yacni wixii min bilow ilaa dhammaad wixii gogoldhaaf ay samaynaysay, ilmihii garacaaya ay rintay, sidai ay ku dhashay, ninkeeda siday u khiyaamaysay, wax ay askartii uga tagtay ma laha. Yacni qisadii oo dhan ayay bilow ilaa dhammaad uga sheekaysay. Askartii stationka joogta way yaabeen, madaxa ayay gacmaha wada saarteen, islaantiina way xidheen. Islaantii markii ay xidhaan oo qolkii xabsiga ay geliyeen, waxay waceen ninkii Cabdiqaadir ahaa bay waceen. Waxay dhaheen, waxa kula hadlaya waa saldhigga booliska ee saldhigga imow.
Oo maxaa jira weeye? Kaalay, saldhiggaa lagaaga baahan yahay, saldhigga imow bay dheheen. Saldhigga markuu yimid, yacni wixii dhacay oo dhan bay u sheegeen. In yacni marka askarta waa idinkaga soo kala tegayay. Booliska markii ay tagtay, islaantan waxay u sheegtay ninkeeda inuu dilayo oo askari military u yahay oo uu kow ka siinayo ayay u sheegtay, in ay nafteeda badbaadiyaan oo ay xabsiga ku xidhaan, oo yacni ay xabsiga in ay askarta ay xidhaan in ay yacni ay u tahay badbaado ayay u sheegtay. Askarta markay u sheegtay ninkeeda inuu dilayo oo uu kow ka siinayo, militarina uu yahay, markaa weeye marka ay su-aalaha weydiiyeen ee sheekada ay uga sheekaynayso. Marka Cabdiqaadir isagoo lalaya oo gabdhihiisii wata, gabadhii uu dhalay iyo tii kaleba, ayuu stationka imaaday. Saldhiggii markuu yimid, askartii wixii dhacay bay u sheegeen. Wuu yaabay, madax ayuu gacanta saartay. Mar labaad ayuu yaabay. Wuxuu ogaaday wixii gabadhiisa yarayd ay sheegaysay in uu run yahay ayuu Cabdiqaadir ogaaday. Marka wuxuu yidhi, "Naagtaa inaad iisoo xidhaan wayuu dhahay. Wayba xidhan tahay dhan, ayadaa iskeentay, qolka stationka ayay ku jirtaa," bay dheheen. Ha, marka ninkii islaantan saaxiibka la ahaa ee saqajaanka ahaana waxaa raadisay askartii baa raadisay, isagana waa lasoo qabtay. Sidoo kale cisbitaalkii ay iyadoo ku dhashay ee gabadha magaceeda saddexan ay ka dhigtay gabadheedana, dhakhtarkii joogayna waa lasoo qabtay. Saddexdii qofba waa lasoo qabtay. Ayadii 5 sanaa lagu xukumay. Marka intaan la xukumin waxay dhaheen booliskii, waxay dhaheen, "Kow, horta waxaan kaa codsanaynaa islaantan in aadan dilin. Islaantan haddaad disho wax kuu soo kordhaya male. Islaantan iska fur. Waxaana marinaynaa garsoorka dalka iyo xeerka ciqaabta ee dalka waxa uu ka qabo falkan oo kale ruuxii ku dhaqaaqa waxa uu ka qaba ayaan marinaynaa. Islaantan iska fur." Ninka Cabdiqaadir ahaa islaanta meeshuu ku furay. Askartana waxay u sheegeen maanta haddii uu dilo islaantan, isagana in uu yacni xabsi gelayo ayay u sheegeen, oo wax faa'iide ah oo usoo kordhaya aysan jirin ayay u sheegeen. Islaanta halkiibuu ku furay. Hadda ogow, Cabdiqaadir gabadhiisa dhakhtarkii umuu geynin, muusan soo ogaanin, laakiin wixii oo dhanba markii ay u yeedhay askarta uu ka soo tegay isagoo faylkii ku jira. Markuu yimidna wax allaaliyi wuxuu raadinayay baaritaan iyo caddayn buu raadinayay, ilaan gabadhiisa yar wax u sheegtay caddayntiisii buu raadinayay. Wixii oo dhan iyadaa qiratay oo afka ka qirato, askarta u sheegtay, askartiina way u sheegeen. Marka muxuu samaynayaa? Marka waa lasoo qabqabtay. Ayadii 5 sanaa lagu xukumay, ninkii saqajaanka 5 sanaa lagu xukumay. Dhakhtarkii aan waxba hubsanin ee Faadumo Cabdiqaadir in ay dhashay u diiwaangeliyey cunugtii yarayd ee meher la-aanta ku dhalatay ee yacni Faadumo hooyadeed ay dhashayna 3 sana ayaa lagu xukumay, oo ah yacni fudayd iyo deg deg iyo yacni muxuu hubsiimo la-aan ah ayaa lagu xukumay. Ninkii Cabdiqaadir ahaana xaaskiisii halka ayuu ku furay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay Cabdiqaadir caruurtiisii afartii cunug ee isaga uu sida u dhalay inuu ka shikiyo, maadaama islaantan ay ilmo garac dhashay. Wuxuuba is yidhiba ilaa weligaaba waa lagula qabay. Marka xilligaa baadhitaanka DNA-ga iyo cisbitaallada lagu baadho iyo dhakhaatiirta baadhaba way yarayd. Waa 1980-kii. Cabdiqaadir waxaa dhacday afartii cunug ee uu dhalay inuu DNA ka qaada ayaa dhacday. DNA-ga hadduu ka qaaday, afartii cunug ee hore way is yeesheen, isaga ayaa dhalay, isku DNA ayay noqdeen. Xaaskiisiina halka ayuu ku furay. Marka waxaa dhacda ragga xaasaskooda inta badan ka maqan, mararka qaar waxaa dhacda in ay waxyaabahan oo kale ku dhaqaaqaan, sababtoo ah gabadhu nin bay u baahan tahay. Yacni marka waxaa laga yaabaa qaar yar oo iyaga ka mid ah in iimaanka laga qaado oo uu shaydaan duufsado oo waxa ay islaantan ku kacday ay ku kacaan ayaa laga yaabaa. Marka ragga xaasaskooda inta badan ka maqnaanaya, ama askar shaqo ku qoran ha ahaadaan ama rag qurbaha jira ha ahaadaan, arrintaa dib ha u fiiriyaan, dibna ha uga fiirsadaan. Yacni waxani meel kasta ayay ka dhici karaan, shaydaankana meel kasta ayuu joogaa. Marka islaantii afardhalka ahayd ee barwaaqada ku noolayd halkaa ayay ku reer beeshay, halkaa ayuu qoyskeeda ku burburay. Ninkeedii way weyday, caruurteediina dib dambe umaysan arag, oo caruurtii waxaa ka qaatay Cabdiqaadir ayaa ka qaatay, wuxuuna u geeyey Hooyadii ayuu u geeyey, wuxuuna yidhi: "Islaantaa hadday carruurtayda soo booqato, shan xabadood ayaa wejiga kaga dhufanaya sujuudda." Carruurteedii maalinkaasaa ugu dambeysay, reerkeedii wuu ka burburay. Carabaha iyo ummadahan kale ee Aasiyaanka ma taqaanaan iyo caddaanka iyo islaanta hadday carruur ay dhalasho lasoo furana, sida Soomaalida garoobka la guursanaya ma waxaa laga yaabaa inaysan mar dambe nin, yacni nin dambe oo guursada inaysan helin baa laga yaabaa. Waaba islaantan oo taariikhda xun ay yacni muxuu ahaaye u gashay baalka ama ay diiwaanka u gashay. Marka daawade, aragtidaada iyo wixii aad kala baxday sheekadan halkan igula wadaag. Waa saaxiibkiin Abshir Ilkacase oodin, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.